Maanta waa maalin weyn oo dadka Soomaaliyeed farxad u sugnaatay. Waxay ku beegan tahay 12-ka Oktoobar. Waa maalintii la hindisay calankeena buluugga ah ee xidigta dhexda oga taallo. Halkaan kaala soo hadlayo waa iskuulka Baxdo Primary Secondary School. Qaar ka mid ah ardayda iskuulka Baxdo Primary Secondary School ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray shacabka Soomaaliyeed.
Bismillaah, magacaygu waa Anas Ibraahim. Waxaan dhigtaa iskuulka degmada Baxdo ee Baxda Primary and Secondary School. Waxaa maanta buwaadin u diraynaa ummadda Soomaaliyeed. Maanta ayay ku beeganta taariikhdu 12-da Oktoobar. Waa maalin ugu weyn, waa maalintii la hindisay calanka Soomaaliya ee xidigta dhexda uga taalo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu hambaleynayaa maanta inay tahay maalin weyn iyo hambalyo, hambalyo.
Bismillaah, magacayga waa Maxamed Cabdulaahi Ciise, ah arday dhigta oo ka tirsan ardayda iskuulka Baxda Primary and Secondary School ee degmada Baxdo. Waxaan maanta halkan uga hambalyaynayaa shacabka Soomaaliyeed inay tahay maalin weyn oo ah maalintii la hindisay calankooda buluug ah ee ay kula sinaadeen ummadaha adduunka ee ah astaantooda gaarka ah. Waxaan bulshada Soomaaliyeed ugu hambalyaynayaa inay tahay maanta maalin weyn oo ah maalintii la hindisay calankooda Soomaaliya. Waxaan kaloo ugu baaqayaa in ay ilaashadaan midnimadooda iyo ummadnimadooda.
Daar Maxamuud. Maanta waxay ku beegan tahay 12-ka Oktoobar. Waa maalin weyn, waa maalintii la hindisay calanka Soomaaliya. Maa shacabka Soomaaliya waxaa u baaqayaa in loo wada midoobo midnimada iyo nabadda calankeena Soomaaliya.
Magacay waa Rayaan Cumar Siyaad. Maanta waxaan u hambalyeynayaa calanka Soomaaliya, waxayna ku beegantahay 12-ka Oktoobar oo maalintii la hindisay calankeena Soomaaliya. Bulshada Soomaaliyeed waxaan u baaqayaa in loo dabaaldego calankeena Soomaaliya.
Xuseen Xaaji Bulbul, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, degmada Baxdo.